Qodobada wararka aanu caawa idiin haydhana waxaa ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey xubno cusub oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in shaqaalaha caafimaadka lagu qasbi doono qaadashada tallaalka haddii ay diidaan. Wasiirka qorshaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta daahfuray daraasad lagu ogaanayo saameynta dhaqaale ee dalkeenna uu ku yeeshay safmarka cudurka COVID-19. Wararka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha aan la dhaarin ee Niger oo afgembi ka badbaaday iyo dowladda Talyaaniga oo dalkeeda ka cayrisay danjirayaal ka tirsan ergada diblomaasiyiinta Ruushka ee ku sugan dalkaas. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mida qodobada wararka aanu caawa idiin hayno, idinkoo si toosa u daawanaya warka 9-ka fiidnimo ee telefishinka qaranka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka magaalada Muqdisho. Waxaana idiin warrami doonaa, haddii Allaha awoodda la weydmo, anigoo ah Zakariya Khaliifaarax. Haatanna warkiiyo fidsan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xubno cusub oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyadoo sidoo kale baarlamaanku ay warbixin ka dhageysteen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warantay arrimaha caafimaadka dalka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka halista ee coronavirus. Wakiilka warbaahinta qaranka ee Golaha Shacabka, Ibraahim Gudle Isaaq, ayaa warbixintan inoo haya.
Ugu horeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa cod u qaaday Axmed Zaylici Muuse iyo Maxamed Cismaan Cabdulaahi Xamsa oo ah laba xubnood oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, waxaana codka ku ogolaatay 136 xildhibaan. 3 xildhibaan ayaa ka aamustay, waxa diidayna ma jirin. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka shir guddoominayey. Intaasi kadib, kulanka oo ay joogeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayay mudanayaasha Golaha Shacabka warbixin ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus iyo saameyntiisa waxay ka dhageysteen wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur.
Labka waxaa waaye 68, dhadigana waxaa waaye 60. Dhimashada soo korortay ilaa iyo shalay 24-kii saaca ugu dambeysay shalay casirki waa 12 qofood. Ilaaha u naxariisto, jannada ha uga waraabiyo. Somaliland waa 8 geerida, Banaadirna 3. Guud ahaan markii dib loo baaray 24-kii saaca ugu dambeysay, 36 qofood ayaa inta laga baaray oo positive ee negative noqotay. Tirada guud ee marka waddanka inta laga helay waa 11,292. Waxaa guud ahaan ka raystay cudurka markii mar labaad ama saddexaad la baaray 4,795. Dhimashada guud ahaan Soomaaliya oo dhan waa 521 qof. Ilaahay u naxariisto, sabarna ha naga wada siiyo.
Dhinaca kale, xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji oo ka mid ah guddi ka tirsan Golaha Shacabka oo loo xilsaaray saameynta cudurka COVID-19 ayaa warbixin kooban golaha ka siiyey meelihii ay tegeen iyo qiimeyntii ay sameeyeen.
Kulanka agaasimaha wuxuu ii sheegay sariiraha ICU-da ama intensive care unitka inay yihiin 150, inay yihiin sariiruhu inay yihiin 150. Waan ka xumahay, sariirahoo dhan waa 150. Intensive care unitku waxa weeye 20 keliya. 50 sariirood oo kale oo bannaanka iska yaalla oo u baahan teendhooyin yaalla in loo dhiso looma dhisin. Wakhtigii ay Soomaaliya karoonaha lagu arko la joojiyo Maaristii hore ahayd sanadkii hore, wixii lasoo dhigay waxba laguma soo darin. Bal horta ogaada. Kow, teendhooyinka waa yaallin, sariirihii 50-kaha waa yaallin, ilaa haddana lama dhisin iyadoo loo baahan yahay. Ventilatorsku waa 25, inta badanna waa lagu dhintaa.
Habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa isla kulanka ku dhaariyey labada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa loo qeybiyey hindis sharciyeedka xayiraada dhaqaale iyo maxkamadeynta ciddii sharciga garab marta, iyo sidoo kale sharciga lagu hagayo nidaam maaliyadeedka kheyraadka dhulka hoostiisa. Waxaana kulanka soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Xoogaa waxaan dareemaynaa in gobollada qaar warbixintood aan la soo gudbin oo xildhibaanada halkan ay ka sheegeen. Xildhibaanada waxaan ka rabnaa qof walba meesha uu ka soo jeedo gobol ayuu matalaa. Golaha shacabka shacabka oo dhan uu matalaa. Isteedyada, isteed walba, xildhibaan walba isteedka uu ka soo jeedo warbixin inuu ka soo diyaariyo si ay u noqoto baarlamaanka waa meesha golaha shacabka mas-uuliyadda annagana saaran waa shacabka. Marka inaad soo diyaarisaan warbixinno ku saabsan isteedyada kulanka dambe oo COVID-19 ku saabsan guddiga markaan samayno kadib. Kulanka annaga maanta meeshuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in shaqaalaha caafimaadka lagu qasbi doono qaadashada tallaalka looga hortegayo COVID-19 haddii ay diidaan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa hadalkan ka sheegtay xilli ay maanta ka hor hadashay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Hadda tallaalka waxaa ka taagan xoogaa muran, dad welwel yar, ma aha idinka iyo dadka bannaanka, laakiin shaqaalihii caafimaadka loogu talagalay naftirkeeda in la siiya qaarkood weli aanan qanacsanayn. Oon rabnaa hadda inaan ku qasabno isbitaallada, weliba isbitaallada dowladdan ka adagnahay, inaan dhahno ma imaanaysid, ma soo shaqogelaysid, dadaan kugu bedelaynaa, haddii kaleeto waa inaad qaadataa. Sababta marka horeeto wax shartooda aan ka waswasayna ummadda uma qaadi leen, ummaddaan u dadaalnay oo aan u raadinay oo aan u baryo tagna waa sababta aan isugu bilaabayna waxaa waaye in ummaddeenna aan tuso bilaa calaykum ma aqbalaayo mana samaynayo, hooyaan ahay amba inaan noolaado oo cunugtayda aan korsadaan rabaayo, waxaanan aniga qaadayn cidna uma qaadayo. Laakiin ogaada, waxaa laga soo maray baryo aan caadi ahayn.
Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dah furtay daraasaad ama daraasad lagu ogaanayo saameynta dhaqaale ee uu dalkeenna ku yeeshay cudurka safmarka ee coronavirus. Kulan arrintaasi looga hadlayay oo maanta ka furmay xarunta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay Xuseen Xaaji Xasan oo ka mid ah howlwadeenada Warbaahinta Qaranka, warbixintana inooga diyaariyay.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay daraasad laga sameeyey saameynta dhaqan dhaqaale ee coronaviruska ku yeeshay dalka, iyada oo laga sameeyey guud ahaan dalka. Daraasadan ayaa socotay muddo 4 bilood ah. Wasiirka Qorsheynta Qaranka Jamaal Maxamed Xasan oo kulan fogaan arag ah la qaatay qaar ka mid ah wadamada mashruucan ka taageeray dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha dhaqaalaha ee dowladda ayaa sheegay in dowladdu ay dadaalo xoogan gelisay sidii loo yareyn lahaa saameynta dhaqaalaha uu ku yeeshay cudurkan oo ay muddo ka badan sanad dagaalo adag kula jirtay.
Marka daraasadahan aan soo ururinay oo ilaa 30 daraasadoo la isku daray waxay tusaysaa qaybaha kala duwan uu aadka u saameeyey, ay ka mid yihiin ganacsiyada qayb ka mid ah, bulshada qaar ka mid ah, gaar ahaan dadka danyarta iyo dadka tabarta daran. Sidoo kale meelaha ka mid ah dhaqaalaha waddanka oo si gaarka ah dhibaatada u geystay ayaan ku sheegnay daraasadda. Daraasaddan marka waxay naga caawinaysaa in aan ogaano waxyaha dib u qiimeyno qorshayaashii hore noogu samaysnaa, aan fiirino bal sidii aan yeeli lahayn iyo sidii aan ula tacaali lahayn dhibaatadan cusub ee soo korortay. Arrintan waa arrin adduunka o dhan la qabno. Waddan walba maanta waxay xil gaar iska saareen bal sidii Ay COVID-19 uga gaashaaman lahayn hadduu 21-ka sanadkan 2021 uu sii socdo. Marka annagoo ka ambaqaadayna waxyaalihii khasaarihii dhacay sanadka hore, ayaan haddana waxaan wadnaa qaybtii labaad ee 2021 iyo sidaan uga gaashaaman lahayn meelo badan oo sanadka hore aanan warka hayn khasaare ka dhici doono.
Wasiir Jamaal Maxamed Xasan waxaa kaloo uu sheegay in guud ahaan dhaqaalaha dalka uu saameeyey COVID-19, haba ugu darnaatee dadka danyarta ah oo horay ula dagaalamayay qutul daruuriga, waxaana daraasadan ay ka kooban tahay 30 qaybood oo dalka oo dhan ah.
Guud ahaan dhaqaalihii wuxuu saameeyey dhaqaalaha COVID-19, wuxuu saameeyey dhaqaalaha waddanka oo dhan. Tusaale ahaan, sanadka hore bish saddexaad markii dowladdu tallaabooyinka qaaday, la xiray airportada, iskuullada, xarumahaas oo dhan, shirkadihii diyaaradaha, dhaqaalihii yararka ahaa ee dadka informal economiga loo yaqaano, dhaqaalaha maalinlaha ah, dhaqaalo badan sida xawaaladaha oo kale, waxyaala dhoofin lahaa dhoofin jiray oo aan dhoofin kari weynay, waxyaala badan wadamada laga keeni jiray, wadamadii wax ka imaan jiray oo dhan la istaageen. Arrimahaas oo dhan ayuu saameyn gaara ku yeeshay. Sidoo kale wuxuu saameyn gaara ku yeeshay dadka barakacyaasha ah, dadka xoolaha dhoofsan lahaa sanadka hore xajkii watii la joojiyey xajkii, marka dhaqaalihii xoolahan ka heli jiray oo dhanna saameyn buu ku yeeshay, beerihii buu saameyn ku yeeshay. Marka meelo fara badan oo dadka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa dhaqaalahooda ayuu saameyn gaara ku yeeshay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan, annagoo og sanadka hore wixii dhacay, xaaladduna sidii laga baqaayay in wax soo noqdaan, bal inaan ka taabasheysano.
Xuseen Xaaji Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddoonka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta maxkamadda ee degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, xaruntaasi oo dibudhis iyo dibu casriyeyn lagu sameeyey. Cabdulaahi Maxamed Amiin, Cabdulaahi Qorshe, oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka oo munaasabadan xarig jarka ah ka qayb galay ayaa warkan inoo haya.
5-tii bishii sagaalaad ee sanadkii tegay 2020-ka ayaa la dhagax dhigay dib u dhiska xarunta maxkamadda degmada Wadajir oo ka mid ahayd goobihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaa lagu soo kordhiyey qeybo cusub oo hore aysan u lahayn maxkamadda, sida goobaha dadka ay ku sugaan adeega shaqada, masaajidka iyo xarumo kale oo muhiim u ah dadka shaqada u yimaada xarunta maxkamadda degmada Wadajir. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka uu weheliyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Wadajir xarigga uga jaray, iyadoo munaasabada ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey maxkamadda iyo sidoo kale dibudhiska lagu sameeyey qeybihii hore, iyadoo muhiimadana la siinayay in la hubiyo goobaha bulshada adeega garsoorka ay usoo raadsanayaan. Waxaa sidoo kale maxkamadda loo sameeyey goobo gaar ah oo ay ku socdaan dadka baahiyaha gaarka qaba oo ka mid ah bulshada adeega garsoorka u doonanaya maxkamadda degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali ayaa sheegay in maxkamadda bulshada degmada Wadajir ay ka filayaan garsoor hufan, dhankooduna ay la shaqayn doonaan.
Dhammaan shacabka reer Wadajir inay maaragtay ay si maaragtay ugu shaqay jirto cadaaladda ay ku jirtay maaragtay ay ku qanacsanaayeen inay ku shaqay doonto. Maaragtay waa maalin kale oo iyadana maaragtay farxad loo maxkamaddii iyo sidaan u qurux badan. Waxaan rajaynaynaa meel weliba maaragtay kamida shacabka ku dhaqan degmada Jir ee loogu shaqeynayo in maaragtay si qurux badan aan maaragtay u hagaajino, hadday ahaleed wadda, hadday ahaleed maaragtay saldhig, hadday ahaleed maxkamad.
Garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa ku booriyey maamulka degmada iyo bulshada inay la shaqeeyaan garsoorka degmada si loo gaaro higsiga halkudhigga sanadkan ee garsoorka oo ahaa hirgelinta sharciga.
Maamulka waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan garsoorka, oo garsoorka la-aantii aysan shaqey karin. Booliiska sidoo kale, shacabka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Wadajirna ay la shaqeeyaan. Sanadkan halkudhigii garsoorka wuxuu ahaa hirgelinta sharciga, oo ah wax muhiim ah. Sharciga wuxuu u wanaagsan yahay ama muhiim u yahay qof walba, ha ahaado qof xil haayo ama qof shacab ah. Annaga beri waxaan noqon karnaa dad shacab ah. Maanta miraha aan beeranaan beri aan guranayna hadduu Ilaah yidhaah. Waxaa naga go'an inaan sharciga la hirgeliyo.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Baari ayaa sheegay in sanadkan xoogga ay saarayaan sidii maxkamadaha degmooyinka ay u heli lahaayeen xarumo u gaara garsoorka oo ay ku shaqeeyaan.
Run ahaantii waxaan rajaynaynaa inay noqoto maxkamadda degmada Wadajir tusaale ay u noqoto maxkamadaha degmooyinka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan maxkamadaha degmooyinka maxkamad waliba ay hesho goob ayadu ay leedahay oo ay ugu adeegto bulshada deegaankaas.
Waxaa la rabaa bulshada cid kasta u adeegaysa mas-uuliyadda ka saaran. Mas-uuliyadda koowaad ee garsoorka saaran waxay tahay in ummadda loo adeegayo loo cadaalad sameeyo, goobaha ay imaanayaanna ay ka helaan baahiyaha gaarka ay u baahan yihiin.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan Muqdisho lagu qabtay oo loogu ducaynayay Allah u naxariistee Brofesor Axmed Muumin Warfaa. Mukhtaar Tima Cadde oo kulankaasi loogu ducaynayay brofesorka ayaa warbixintan inoo diyaariyay.
Kulankan loogu duceynaya Allah u naxariistay Brofesor Axmed Muumin Warfaa oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Zamzam University ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socota gobolka Banaadir, aqoon-yahano, madaxda jaamacadaha Muqdisho, ururada bulshada rayidka, culumaaudiin, madaxa guddiga sare ee jaamacadda Zamzam University Xuseen Orij iyo ehelada marxuumka. Brofesor Cabduqaadir Xasan Shirwac oo ahaa hormuudka hore ee kuliyadda beeraha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed iyo Brofesor Cabdi Axmed Baafo oo soo noqday wasiir hore ayaa tilmaamay in Brofesor Axmed Muumin Warfaa uu caan ku ahaa cilmi baarista dhirta Soomaalida, waxaana Alla uga rajeeyay in Jannatul Firdowso ka waraabiyo.
Laakiin waxa rasmigaa uu ka shaqayn jiray badankeed dhirta uu ka shaqayn jiray abla ablaynteeda waxaa ugu badnaa dhirta daawada. Intuu Maraykan joogana 90% wuxuu ka shaqayn jiray dhirta daawada oo warshadaha ugu waaweyn oo Maraykan iyo Yurub sameeyaan oo laga soo guro Africa iyo Latin America laga keeno. Isagu wuxuu ahaa qofka u sameeya magaca oo u tifatira oo yidhaahdo geedkaas waa sidaa, waxaas waxaasuu ka baxaa.
Profesorka waxaan u malaynaya waxaa lagu xasuusan doonaa wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada dhifta ah oo bannaanka ka soo noqday, muddana soo joogay, una soo noqday wixii dalkan uu gashaday isaga inuu dib u soo celiyo oo dhallinyaradii soo kacaysay uu u gudbiyey cilmiga iyo aqoonta iyo waayo-aragnimada uu leeyahay. Waxaa aan isleeyahay isaga hadda ducaa wax u taraysa inaan u duceyno.
Muumin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim ay tahay inaan la lumin dhigaalkii waxtarka u lahaa ummadda Soomaaliyeed ee uga tegay brofesoorku.
Uu qof walba markuu magaciisa maqlo u joogsado, uu dhegta u raaraciyo. Aad baan uga naxay inuu ka baxo bahda beeraha iyo bahda waxbarashada, jaamacadaha, waxaasoo dhan baa isaga uu ku dhex jiray oo ahaa meelaha halbowlaha ah ee ummadda Soomaaliyeed, waxbarasho iyo beero iyo cunto soo saar, waxaasoo dhan ba uu ahaa.
Marka in bahda beeraha uu ka baxay oo runtii uu dubdhexaad u ahaa beeraha iyo waxbarashada dalkeena, in magacii abti uu sii jiro, annaga ka qoys ahaan, ka faamili ahaana ayda garab taaganahay wax alle wixii lagu fududeyn karo oo lagu qaban karo oo waxbarashadiisii lagasigii uu ka tegey inaysan maarata meel cidle ah aysan ku dhammaanin.
Ugu dambeyn, Injineer Maxamed Cali Cibaar oo ku hadlay afka ehelada marxuumka ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in la sii wado hamiga uu ka lahaa wax ka beddelka waxbarashada Soomaaliya.
Waxaan idiin rajaynaynaa bedel kheyr qaba. Waxaa halkaan iiga muuqda rag badan oo sharaf leh oo saaxiibadiis ah oo aan ku kalsoonnahay kaalintiisii inay buuxin doonaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Annagana qoys ahaan waxaan ku dadaalaynaa, kaalintiisii uma buuxin karno, laakiin inaan joogtayno xiriirkii iyo walaaltinimadii iyo wanaaggii kala dhexeeyey asxaabtii kala duwaneyd.
Allaha u naxariistee Brofesor Axmed Muumin Warfaa waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanada farakutiriska ee haysato Soomaalidu. Waxa uu ka soo shaqeeyey barnaamijyo uu ka mid ahaa mashruucii Somali Flora oo ay maalgelinayso dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Sweden, kaasi oo lagu ururin jiray geed kasta oo ubax leh muddo 15 sano ah, islamarkaana lagu diiwaan geliyey dhammaan geedaha ubaxa leh ee ka baxa gudaha dalka Soomaaliya. Mukhtaar Cabdiciise Macadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Tababar ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda ee dadka naafada ah ayaa lagu soo gunaanaday ama lagu soo gebagabeeyey magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil oo warbaahinta qaranka ka tirsan oo kulankaasi maanta ka qayb galay ayaa warkan inoo haya.
Tababarkan oo ku saabsanaa ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee dadka naafada ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana soo qaban qaabiyey xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha. Tababarkan oo socday muddo 3 cisho ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 50 naafo ah oo ka kala socday ururada naafada, waxaana lagu baray casharo ka hadlaya doorka naafada ee dhanka siyaasadda iyo arrimaha kale ee muhiimka ah. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen tababarka.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waan ku faraxsanahay maanta inay noo soo gabagabowday seminaarkii ay noo qabanayeen xarunta cilmi baarista. Runtii waxaan ku faraxsanahay inay sameeyaan barnaamij saan oo kale ah ay isku keenaan dad naafo ah. Yacni maasha Allah, marka ugu horeysay aniga ahaan wax siyaasad la dhaho ma aaminsaneen, maxaa yeelay markii ay dadka idhahaan oo kale waxaan la digaalayo bis inaan soo saaro inaan wax qabsan karo, waxyaabo noocaas ah, laakiin maskaxdeeda kumay jirin inaan ka fekero siyaasad, maxaa yeele waxaan dhahayay siyaasadda Soomaaliya ma ahan mid naafada soo dhaweynaysa hataan si kasta u dadaalo. Laakiin maanta waxaan halkan kala tegayaa anoo haysta fikraddaas fikrad ka duwan oo ah in aan ahay in aan noqon karo qof siyaasadda ka qaybgelin karo.
Waxaan uga mahad celinayaa kulankan aad iyo aad u sharafta badan oo soo qabanqaabiyeen saddexda maalmood aan ku qaadanay hay-adda CRHD, oo ah hay-ad aad aad u fircoon, misena u diyaara inay wax barto dadka naafada ah, misena higsigay leeyihiin ay gaarsiiso, maadaama la yidhi intii aad siin lahayd wax malaay waxaa ka fiican intii la baro in la baro how to fish. Marka dadkan si wax usoo saaran lahaayeen hamigooda sare loo qaado. Saddexdii maalmood waxayna bartay hay-addu macalimiinteeda iyo maaragtay lecturadeeda wax aad iyo aad u qiimaha badan.
Isuduwaha barnaamijyada xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha, Cabdi Aadan Cismaan, oo soo xiray tababarka ayaa faahfaahiyey ujeeddada ay u qabteen tababarka.
Muddadii 3da maalmeed ee aan joognay barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysatay 48 qof oo isugu jirto 28 qof oo rag ah iyo 20 qof oo dumar ah oo ka faa'iidaysatay casharadii iyo duruustii halkan laga bixiyey, oo aan rajaynayno sida ay noo ballanqaadeen inay bulshadoodii dib ugula laaban doonaan, wax badanna ay ka bedeli doonto ayaga naftooda noloshoodii hore, inay wax ka bedeli doonto oo ay dhiirigelin doonto, kuna dhiirigelin doonto ayaga naftooda haddii aysan horay ay qabeen inaysan suuragal inay ka qayb noqon karaan, inay maanta wixii ka dambeeyay ay ogaadaan inay tahay wax ay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan arrimaha bulshada iyo kuwa siyaasadda labadaba.
Wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Galmudug ayaa tababar la xiriira habka bixinta tallaalka cudurka coronavirus ama COVID-19 magaalada Gaalkacyo waxa ay uga furtay qaar ka mid a howlwadeennada caafimaadka, xilli maalinta berri ah magaaladaas laga daahfuri doono qaadashada tallaalka cudurka coronavirus. Wakiilka warbaahinta qaranka ee Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warkan inoo soo diray.
Tababarkan oo la xidhiira qaabka bixinta tallaalka COVID-19 ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo looga furay qaar ka mid a howlwadeennada caafimaad oo iyagu lagu wado inay bixiyaan tallaalkaasi oo si rasmi ah biri uga furmaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Tababarkan ayaa waxaa ugu horreyn furitaankiisi ka hadlay isku-duwaha caafimaadka degmada Gaalkacyo, Doctor Cabdikariin Abshir Ciise, oo isagu la dardaarmay howlwadeennada ka shaqeyn doona bixinta tallaalka.
Saakay anagoo wada jir ah inaan furno, hadduu Ilahaydmo, tababarkii lagu talagalay COVID-19-ka, si aan u gaarsiino bulshadeenna u baaba'aysa cudurka, walow saakaydan ama xalaydan ay saddex qof ugu dhinteen COVID-19 dartiis. Waxaan ka rabaa qof kasta oo annaga naga mid ah in uu ka qaato mas-uuliyad ka qaato. Qof kasta oo shaqo qabanaya waa lagula xisaabtan doonaa hadduu Ilahaydmo. Ogow, haddii adoo tallaalaha itii qof aad tallaashid uu dhib ka yimaado, adigana adaa mas-uulka ah. Meeshii aa ka timi iyo deegaanka ka timi iyo injo iyo isbitaalka ka timidna ceeb baa usoo jiida.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, Doctor Liibaan Cabdulqaadir Macalin, ayaa isna sheegay in loo baahan yahay taxadar iyo feejignaan dheeriya.
Haddii si qaldan qof loo diro, dhibaatada ka dhalan karto waa dareemi kartiin. Iskuma sheegayna, dhammaanteen waxaan nahay tiim caafimaad, wax kasta garanayo, mas-uuliyadda garanayo. Annaka ma ahan inaan maanta ko idinkula dardaarmayno. Maanta jaamacadda bilowdeen ilaa dugsi hoose bilowdeen ilaa maanta qofki idinka hor hadla oo idinkula dardaarmayo. Marka waxaa idinka codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad inaa arrintaas inaa u dhega nuglaatiin, mas-uuliyadna iska saartiin.
Agaasimaha waaxda adeega caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Qaarey, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarka iyo waxyaabaha lagu baranayo.
Inta badanna tallaalkan waxyaalaha maanta aan trainingkan ku bari doono waxaa ka mid ah dadkee u baahan, dadkee aan lagu, maxaa la yidhaha, tallaalkan aan la sii karin oo aan ku habbooneyn. Waxaan rabnaa marka mas-uuliyad gaar ah in dhammaantan aan iska saarno. Dabcan dadka hadda meeshan wada fadhiya waa dad caafimaad kasoo wada shaqey jiray, dadka wax duri jiray waa dad wax duri jiray oo, maxaa la yidhaha, talaal ka shaqey jiray, wacyigelinta waa dad hore usoo shaqey jiray, data manager waa dad aqoon-yahana. Seminaarka marka tibis wuxuu keenayaa ah in refreshment lainku sameeyo, in dib u xasuusin aan isku sameyno, maadaama COVID-19-ka, maxaa la, vaccinekan uu aada cusub yahay, inaan isla fiirino bulshadu, maxaa la yidhahdaa, maxay cabashaa u qabtaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna ka hadlay xaaladda caabuqa COVID-19 iyo heerka ay gaarsiisan tahay xilligan, isagoona sheegay in sarakac ballaaran laga dareemayo faafitaanka xanuunka COVID-19.
Waxaan wada ogsoonnahay xanuunkani inuu dhibaato ba'an ku hayo deegaanada Galmudug, khaasatan meel walba iyadoo isla mid ah Gaalkacyo. Hadda asbuucyadii ugu dambeeyey habeen walba dad baa ku dhimanay. Xalay waxaa lasoo xaqiijiyey in ilaa saddex qof ay u dhimatay, habeenadii kasii horreeyana ay sidoo kale ahayd. Aan wada ogsoonayn mashaaikhdii deegaankan ugu waaweyneyd inay u dhimatay, haddana uu cudurkii sii socdo. Waxaan leenahay horey aan u soconno, waana soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waana idiin mahad celinaynaa dhammaantiin sidaad uga faa'iidaysanaysaan tababarkan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Galmudug waxa ay sidoo kale la wareegeen deeq iyo agab caafimaad oo ay ugu deeqeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Maraykanka, sida uu kusoo waramayo wakiilka warbaahinta qaranka ee dalka Maraykanka, Cabdikariin Axmed Bulxan.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa qalab caafimaad oo ay ku jiraan mashiinada neefsiyaha ee lagu daryeelayo bukaanada qaba caabuqa COVID-19 oo wakhtigan xaadirka deegaanka si weyn u saameeyey bulshada ku nool waxa uu maanta ku wareejiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana qalabkan dalka dibaddiisa ka soo dhiibay oo ugaaska u soo wakiishay muxsiniin Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka Minnesota iyo Ohio. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad deegaanka Galmudug ayaa maanta kula wareegay qalabkan hoyga ugaaska uu ka degan yahay magaalada Caabudwaaq. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa sheegay in qalabkan ay bulshada deegaanka si weyn ugu baahi qabeen.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Minnesota ay u horeeyaan Sucaad iyo guud ahaan reer Minnesota o dhan ay hormuud u yihiin, oo saddexdan mashiin oo ah mashiinada naqaska iyo PPE-da sida hadda mask oo kale iyo gloveska oo kale. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala ajri xasan Allah idinka siiyo, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino wasiirka caafimaadka, Wasiir Cabdiweli, Doctor Cabdiweli, oon leeyahay alaabtan haddee jaaliyadii deegaanka u dhalatay baa soo dhiibtay naguna soo hagaajisay si aan idinkugu wareejino. Specially waxaan ka codsanayaa wasiirka in agabyadan lasii gaarsiiyo Sida hadda degmada Dhabadoo kale iyo degmada Balanballe iyo nawaaxigeeda, wixii kaloo la gaarsiin karo.
Muxiidiin Cabdi Geelle oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq iyo nabadoon Axmed Garbacune oo ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda waxa ay baaq u direen jaaliyadaha kale ee deegaanka in ay dhankooda qayb ka soo qaataan caawinta loogu jiro caabuqa COVID-19 dadka uu soo ritay.
Welina xanuunkii waa taagan yahay, dadkuna weli waa maaragtay xanuunkii wuu hayaa. Marka waxaan idin leenahay ka soo qayb qaata, si fiicanna uga soo qayb qaata. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Wasiirkeena hadda uu la wareego waad aragtaan, annaguna goobjoog baan ka nahay.
Marka si dadka u wada gaaro caafimaadku, in laga soo badiyo oo loo soo gurmado, oo intii soo gurmatana intaasaan ayan ku ekaanin oo waxbaan bixina ayaan dhihinin, wixii ay qaban karaan oo dhan ay soo qabtaan oo isku taxallujiyaan, intii kalena ay soo dadaasho oo usoo gurmato. Fariintaan gudbinaynaa sidaas weeye. Kuwii soo dirsaday oo lasoo wax la soo baxanaynana waa uga ducaynaynaa.
Gabagabadii ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa markii uu la wareegay qalabkan kadib waxa uu uga mahad ceshay ugaaska iyo jaaliyadii usoo wakiilatay.
Ugaas, waa ku mahadsan tahay qalabkan aada nagu wareejisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan samafalayaashii ka qayb qaatay inay qalabkan mashiinadan naqaska ay soo gaarsiiyaan deegaankan iyo Galmudug ay soo gaarsiiyaan. Cudurkii coronaviruska ahaa wuxuu weli faraba'an ku hayaa deegaanka oo dhan iyo Galmudug oo dhan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan samafalayaasha reer Galmudug oo dhan meel kastay joogaan, inta Ilaahay wax siiyey, in deegaanka uu cudurkaasi faraba'an ku hayo deegaanka oo dhan, Cabudwaaq, Balanballe, Gaalkacyo, meesha Gurceel iyo deegaanka oo dhan, in dhammaan loo istaago, in laysku tashto oo loo istaago sidii qalabkan mashiinada naqaska iyo qalabka kaleeto oo loogu talagalay in looga hortago cudurkan oo PPE da loo yaqaano, sidii loo soo iibin lahaa oo loo soo gaarsiin lahaa deegaamada dhan loo gaarsiin.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Soomaaliya. Hilmaan hadal kuma jira ee Cabdikariin Axmed Bulxan waxa uu ka mid yahay howlwadeennada warbaahinta qaranka ee Galmudug. Deeq raashina oo loogu talagalay dadka danyartaa ee ku barakacay abaaraha kala duwan ee ka jira gobolka Gedo ayaa maanta lagu wareejiyey maamulka gobolkaas. Xamdi Maxamed Aadan oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka ee gobolka Gedo ayaa warkan inoo soo dirtay.
Diyaarad sideed deeq raashin oo isugu jiro raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa soo gaartay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Deeqdan ayaa ka timid dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxa ayna kusoo hagaajiyeen golaha siyaasiyiinta Jubbaland loo dhan yahay, waxa ayna ku wareejiyeen golaha maamulka degmada Garbaharey. Waxaana goobta ka hadlay afhayeenka golaha Jubbaland, Cabdiyare Garbaroor.
Aadana soo gaarayana inay jiraan waa maalinta koowaad maanta. Waa ugu mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo usoo gurmaday walaalahooda dhiban oo ku nool deegaanka Garbaharey oo barakacayaasha. Waa u mahad celinaynaa, aadna waxaan usoo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhibaatooyinka jira oo gobolka, abaaraha iyo biidhaaminta iyo qaybaha kale ee maxaa ahayde koroonaha iyo cudurrada jira. Cid kasta oo ugu soo gurmanaysana waa u mahad celinaynaa, waana ugu baaqaynaa in gurmad intaa ka badan dadkan lala soo gaaro. Waa u baahan yihin, waa dad gurmad u baahan. Waa u mahad celinaynaa qolada soo dirtay, wax ka badanna waa ka rajaynaynaa. Waxaa la gaarsiin doonaa barakacayaasha iyo cuuryaamiinta, labadaas qolaa target waa hadda gargaarkan. Wixii kaloo maxay ahayd dhibana ahoo soo baxa waa la arkayaa, laakiin targetka uu leeyahay gurmadkani waa barakacayaasha iyo dadka naafada. Dadka soo diray waa dad Soomaaliyeed oo sadaqo la soo baxay. Maxay ahayd hay'ad gaar oo hadda aan leenahay hay'ad hebelaa soo dirtay ma lahan, laakiin dad Soomaaliyeed oo macruufo aan la nahay baan codsannay, ayagaa noo soo diray oo noogu soo gurmado oo hay'ada nooga soo qaaday.
Gargaarkan oo ka kooban 14 tan ayaa waxa ay kusoo beegmayaa xilli ay qoysas barakacayaal ay soo gaareen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qoysaskan ayaa kasoo barakacay abaaraha ku dhuftay guud ahaan gobolka Gedo. Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey.
Sahro Calasow oo ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed isla markaana qurbaha ka soo laabatay ayaa magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay ka hirgelisay xarun lagu iibiyo kalluunka iyo kheyraadka kala duwan ee badda. Warbaahinta qaranka oo mar kasta dhiirigelisa ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed iyo qurba joogta intaba ayaa booqatay xarunta ay Sahre Culusow ka furtay magaalada Muqdisho. Ayuub Cabdiraxiin oo ka mid ah howlwadanada warbaahinta qaranka ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Saadiq Cabdi Maxamed hadda waxa uu ku guda jiraa hawsha diyaarinta kalluunka ee xarunta lagu iibiyo noocyada kala duwan ee kalluunka ee Suuban Seafood. Masahre Calasow oo dalka dib ugu soo laabatay kana timid dalka Ingiriiska ayaa la timid hal abuurkan oo ay ka hirgelisay degmada Waaberi. Muddo 2 sano ayay shaqaynaysaa xaruntan oo keliya u gaara kalluunka iyo noocyada kale ee noolayaasha ku jira badda sida aargoosatada.
Ujeedada aan ka lahaa waxay ahayd in dadku ay helaan kalluun nadiif ah oon bacteria lahayn, in aan qof kasto gurigiis ku gaarsiin karno kalluunka, delivery aan sameyno oo kusoo dalban karo online, oo kusoo dalban karo hadduu rabo by telephone, waqtigoo dalbada within 30 minute aan qancin karno qofka markuu naga dalbado inaan kalluunka gaarsiin karno asagoo gurigiisa joogin, waqti ka bixin, mooto ka bixin, time ka khasaarin. Annaga inta badan hadda at the moment 14 kalluun ayaan ka aan iibinaa.
Kalluunka oo ka mid a khayraadka ugu horeeya ee uu haysto dalkeena ayaa leh faa'iidooyin badan, waxaana xaruntan Masahre Calasow ay kor u qaadaysaa fursadda shaqo ee ay dhalinyarada ka heli karaan dalka.
In shaqo abuur la suubiyo, wixii wadankeena kasoo baxo la suuq geeyo.
Hal abuurka ila timid Sahre Calasow waxa uu ka mid yahay kuwo fara ku tirisa, kuwaas oo dalka qurbajoogta dib ugu soo laabanaya ay gelinayaan. Tani waxay qayb ka qaadanaysaa koobca dhaqaalaha dalka, maadaama khayraadka dalkeena halkan laga heli karo isagoo noocyo kala duwana, nadaafad iyo tayo wanaagsan leh. Dhalinyaro kala duwan ayaa halkan ka howlgasha, kuwaas oo qabta howlo ay ka mid yihiin diyaarinta kalluunka iyo in qofka soo dalbada adeega Suuban Seafood ay si fudud ugu geeyaan halka uu ku sugan yahay.
Marka horta doomanka caadigaan kasoo qaadanaa, intuuna dhulka soo taabanin, kabacdi waa keennaa, intaan keennaa, waa dhaqnaa, meeshaasaan ku dhaqnaa, kabacdi mashiinaan u isticmaalnaa. Marka mashiin aan u isticmaalnaa, kabacdi waxaan suubinaa take away, baalada take awayda aan u isticmaalnaa, bacdaasaan kusii kaafaad garaynaa, kabacdi delivery aan geynaa anaka.
Hal abuurka Saare Calasow ay la timid dalka ayaa ka mid a kuwa ugu horeeya ee fursadaha u abuuri kara ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeena sida kalluunka.
Waa shay macaane, cuna malaayga, horaas loo yiri, mawlaa ku siiya cuna malaayga, cilmigaa caddeeya cuna malaayga.
Noocyo kala duwan oo kalluun ah ayaad halkan ka heli kartaa oo Saare Calasow ay diyaar kula tahay, waxaana kala mid a kuwaas noocyadaas tartabo, gaduudow, shabeel, yumbi, jeedal, wayambuura iyo kuwo kale, kuwaas oo laga yaabo inaadan weli maqan, laakiin halkan cilmi kale ayaad ka korsan doontaa. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xoolo dhaqatada kala duwan ee ku nool ama ku dhaqan tuulooyin kala duwan oo hoos taga degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ka cabanaya biyo yari soo wajahday, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, sida uu kusoo waramayo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wakiilka warbaahinta qaranka ee Xudur.
Intan halbigun male han musaafure guulahan gale marna sedka yaraadi mudata sedka dhawaay meel dhoo ku ororay hata dheeraade bay ku koreen baye hal guul ilaa mahamiga dhataa gale madaasa elkan kooye.
Inta badan deegaanada gobolka Bakool dadkiisa noloshooda waxay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo tacabashada beeraha. Deegaanadan webi ma maro, keliya waxaa wax lagu waraabsadaa roobka irka ka imaada ama xilli roobaadka keliya. Mana jirto meel inta badan ee lagu keydsado biyaha. Waxaa laga yaabaa in markay fatahaada ay jiraan ama roobab badan ay da'aan, biyaha banaanada iska daadsan yihiin oo cid ka faa'iidaysanaysa ama meel lagu keediya aysan jirin. Xilliga jiilaalka uu dheeraada waxay noqonaysaa in markaasi biyo la'aan deegaankii looga barakaco. Waa halka ay ku yaalaan ceelasha biyaha laga dhaansado, xoolahana laga waraabiyo ee magaalada tan Xudur. Xilliga jiilaalka marka la gaaro waxaa isugu imaada dadkii biyaha ka dhaansanaya oo kareetooyinka watay ama gacmahooda biyo ku qaadanaya iyo dadka xoolo dhaqatada oo meelo fogfog xoolo ka soo arooriya, kuwaasi oo biyo ka soo waayay deegaanadii xoolaha xilligii hore biyaha ay ka heli jireen.
Xoolo aad u tiro badan ayaa xilligan laga waraabinaya goobtan oo isugu jira geel, lo iyo ari. Dadka xoolaha soo arooriyey oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in xoolahan laga soo arooriyey masaafo aad u dheer oo aysan jirin meel aan Xudur ahayn oo ceelasheeda biyo laga helo, maadaama jiilaalka uu dheeraaday. Xilliyadii roobka la filanayeyna xilligan weli wax rooba ku da'ay deegaanada gobolka Bakool aysan jirin. Waa ciriiri iyo zaxmad ayaa laga dareemayaa ceelasha. Waxaa safaf ku jira xoolihii la soo arooriyey, halka dad badan oo dhabarkooda inay caagag biyo uga soo dhaansadeen halka taagan yihiinna ay la'yihiin boos markaasi biyaha ay ka galaan. Qaar ka mid a geelayda soo arooriyey xoolaha oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay dhibaatada ay ku qabaan masaafada dheer oo ay u soo galaan in ceelashan xoolaha ay ka waraabiyaan.
Gelalata gaal laba jee ka ruge waaban ka ku ruge. Waaban ko gel ku ruge manuugaya.
Saslunku reeba.
Silin ku reeba. Wabu nuun amantay waan ahayn shaano anayna kuma wada kumala.
Bal gaala hataa xaal shay ku waranba meeli biyoogin meelantaan biyo kula malaha.
Meelantaan hal biyo kula mala han musaafure guulahan gale marna sedka yaraadi. Madaata sedka dhawaay meel dhoo ku ororay. Hata dheeraade bay ku koreen bay. Hal guul ilaa ma hamiga dhataa gale. Madaasa elkan kooye. Biyoon yaraado haya. Hamba yaraada elka ba go'e. Ha. Wadan kuleelka jeer qaafkaas jeer.
Hodhaanta ku waraabiyasan Xudur inta kor.
Inta kor. Lada geeda oo mugside. Ah, war jeeranaa. Yala waraabiyaa.
Markan ku waranba caanadii waqti ku waranba.
Caanadii yarta.
Ay.
Iyada caana yari.
Sababto meed?
Sababto ah kuleelka.
Ah, kuleelka sabab.
Ay. Kuleelka hata manayo. Kuleelka haddii ka dhiisun aanad yaraayo.
Ay.
Ibirna ma ah.
Gaal sanadkan dhadhalay horta si hal shay.
Dhadhalay. Dalka hamba ka haysas. Waban dhalna gabaan haan gelgi kuraat walba ma leb. Kan kale arday walada waban jeedi riska wala liya. Waana ashna ma yariina.
Xilligan waa labadii duhurnimo. Meeshaan waxaa iiga muuqda xoolo aad u tiro badan oo dhammaantood safaf ugu jira sidii ceelasha looga waraabin lahaa. Ceelasha halkan ku yaala waa ceel gacmeedyo. Biyaha wadaamo ayaa looga soo saaraa. Hal ceel riig oo magaalada Xudur lahayd xilli hore ayaa dumay. Keliya ceel gacmeedyadan yaa dad iyo duunyo ay isugu imaadeen oo xilligan aad u jeedaan xoolaha laga waraabinayo. Iyagana waxay u muuqdaan inay go'aan maadaama dad iyo duunyo ay isugu yimaadeen oo saacad kastaba biyo laga dhaansanayo. Dadka geelan ku soo ururiya maalin walba magaalada tan Xudur waxay welwel badan ka muujinayaan haddaysan roobab di'in in ceelashan ay go'i doonaan, mana oga meel oo hadda isleeyihiin in biyo ay ka heli doonaan oo aysan ka ahayn Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Halka warkaasi aad kala socotaan kana daawanaysaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Warku wuxuu si toosa idinkaga imanayaa stuudiyaha telefishinka magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Madaxweynaha aan la dhaarin ee waddanka Niger ayaa ka badbaaday afgembi lala damacsanaa. Ciidanka ilaalada madaxtooyada dalka Niger ayaa waxa ay ka hortageen iskuday afgembi oo ay damacsanaayeen saraakiil ka tirsan militariga dalkaas, sida ay sheegeen ilo dhanka amniga ah oo la hadlay wakaaladda wararka AFP. Maalinimadan Arbacada ah gelinkii hore ayaa laga maqlay rasaas madaxtooyada caasimadda waddanka Niger ee Niamey. Waxaa jiray saraakiil loo xirxiray iskudaygan afgembi oo fashilmay kadib markii ciidanka ilaalada madaxtooyada dalkaasi ay ka hortageen. Dowladda Talyaaniga ayaa dalkeeda ka cayrisay diblomaasiyiin Ruushiyaan ah. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay dalkeeda ka cayrisay laba xubnood oo ka tirsan ergada diblomaasiyiinta Ruushka ee ku sugan Talyaaniga. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Talyaanigu ay xirtay laba qof oo lagu soo eedeeyey inay basaasiin u ahaayeen Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Luigi Di Maio ayaa bartiisa Facebooka ku qoray inay warqad cabasho ah u gudbiyeen safiirka Ruushka u fadhiya Talyaaniga, sidoo kalena ay ku wargeliyeen go'aanka lagu cayriyey diblomaasiyiinta. Wasiirka ayaa intaas ku daray in xubnaha la cayriyey ay ku lug lahaayeen arrimo halis ku ah dalka Talyaaniga, waxaana sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Ruushku ay arrintan ku tilmaantay tallaabo qaldan oo wax u dhiman karta xiriirka labada dal. Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad si toosa ugala socoteen telefishinka caalamiga, telefishinka qaranka Soomaaliya, Waa naga intaa. Ciddii uu warkayagu seego waxay mar kale dib uga daalacan karaan bogagaanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada ee warbaahinta qaranka. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono, inta ka horeysa nabadgelyo.